Wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil sare ka socda Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigana uu horkacaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markay soo gaadheen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen maayarka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Kulankaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ahaa mid horumarineed oo lagu kala saxeexday heshiis lagu bilaabi lahaa mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera, kaasoo maalgelinaysa Sanduuqa Dhaqaalaha Somaliland ee SDF. Ugu hore kulankan ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidi, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaanu eegi doonaa oo arki doonaa qaabkii shaqee ee loogu talagalay SDF inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn ayay kormeer ugu socdaan. Marka waan kusoo dhaweynaa saacadda wasiirka, soo dhawaada.
Information ku siinaya afartii mashruuc ee silaa SDF ay ka waday gobolka, afartiiba imika gacanta lagu haya, waa sii mari doontaan haddaan idhaho. Imika qaar baa laidinku sugaya, insha Allahu tacaala. Si wasaaradii deegaanka oo kale diyaar bay yihiin inaan sii marno oo sii aragno. Waxaan rajaynayaa waktiguu naga dhaahay haddoo kale biyaad cabtaan baan lahay runtii meelaan qadarin waqtiga kuma iska dhamaataa. Marka waxaan jecelahay bal in la degdego hadda oo intii timekii naga lumay la kafargareeyo. Baahidu waktigii ay nagu xumayd aanu cararaynay taagannahay. Iminkana 2 wiig iyo waxbaan maqlaya ay sheekadu ku jirta. Waxaan markaa soo jeedin lahaa, war wiig dambe iyo 2 wiig oo dambe ma qaadi karnee, baahidaydu imika waa urgent, sidii aan horba u nidhi yaa nolosha ku degdeg.
Sidoo kale waxaa iyagana kulankan ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiir dowlayaasha biyaha iyo maaliyadda, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda kulankana uu leeyahay Berbera iyo in laga fuliyo mashruuc horumarineed oo ugu horreeyo mashruuca biyo ballaadhinta Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadeeda socdaalkaygu wuxuu ahaa laba: kow, inaanu qabyo tiro heshiis saddex geesooda way wada gelayaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera iyo wasaaradda biyaha iyo dowladda hoose ay wada gelayaan. Laba, inaanu kormeerro mashaariicda kale ee laga maalgeliyey mashruuca SDF. Qaybta hore, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Waxaan runtii si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo maareeyaha kaalinta ay ka qaateen arrinkaas. Wuu noo fulay heshiiskii saddex goosoodka ahaa, waa la saxeexay, kaas wuu noo dhammaaday. Heshiiskaas waa heshiis muhiima, waayo waxay naga xidhan horumarka biyaha magaalada Berbera ayaa naga xidhan. Marka wixii inta hadda ka dambeeya kaasaynu ku hawlgelayna.
Dee sharaf bay noo tahay inaanu maanta goobjoog ka ahaano heshiiska saddex goosoodka ah ee degmada iyo wakaaladda iyo wasaaradda biyaha ee maanta dhammaaday, la isku gacan qaaday. Runtii Ilaahay baanu la kaashanay, aniga wasiirka iyo intayadii wada socotayba.
Indhaindhayn inaan ku samayno mashaariicda SDF, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaanna biyaha oo runtii ah, maxaan ku idhahdaa, mashruuc reer Berbera ama, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saaxil ay baahi weyn runtii u qabaan markii laga hadlayo biyaha. Ilaahay idankiis waan tegi doonaa, maxaan ku idhahdaa, meelaha ay shaqada, maxaan ku idhahdaa, runtii ka socoto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, caddeeyo in maanta, maxaan ku idhahdaa, aanu wasaaradda khayraadka biyaha iyo degmada iyo wakaaladda biyaha Berbera inaan halkan ku gaarnay isfaham ama heshiis sidii jaanta laisu heli lahaa ama heshiis wada shaqaynayd.
Si kastaba ahaatee, heshiiskan lagu hirgelinayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku nool magaalada ay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo soo food saartay qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Berbera. Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.